Ma lay maqlaa? Waar ma lay maqlaa dee? Waar ma lay maqlaa? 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 Bismillah. Waar ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Maanta waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno waxaan indhaha ka qarsan weynay oo aan baraha bulshada ku aragnay oo degaanadii Soomaalidu ay deganeed ee Kenyaanku gumaysta naga soo gaarayo, gudihii Soomaalida xorta aan naga soo gaarayo, beel beel u mahad celinayso, beel Rooble difaacayso oo dembiile ah oo dembiye kala duwan dalkan ka galay, jariimooyin fara badan dalkan ka galay, oo naf iyo maal wixii ummaddan lahayd cunay, oo inta gudaha dhaafay Soomaalida deganeed xorta ahaa iyo dhaqaalahoodii inta ku filnaan waayeen Soomaalidii dariska aan ahayn ee dowladaha gumaysanayeen u dhacay ee ku dilay, ayaa walaalihii ogaadeen inay difaacaan isku dayayaan. Waxaan rabaa kalmatayn inaan ka idhaahdo, walaalahana tala ku siiyo. Wajeer baa war naga soo gaaraya, Nairobi baa war naga soo gaaraya, Xamar baa war naga soo gaaraya. War qurux badanna ma aha. Intaa u gudbin, waxaan rabaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo qabiilkii qarannimo ka dooratay, xaafaddii Soomaali weyn ka dooratay, ka soo tagtay, Soomaali dhex joogto, sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh, dalka wax ku leh, siyaasadda Soomaaliyeed falanqayso, ayaa waxay tidhi, waxay soo qortay boost yar ee ay Rooble ka soo qortay. Cirdigiisa iyo sharafkiisii kumay xadgudbin, maysan aflagaadayn, maysan caayin, wixii un dhaliil yar unbay dhaliishay. Intaan wax kale la gaarin, Soolo Bidaar baa soo booday. Gabadhii aflagaada u dhadhaamiyey, cirdigeedii iyo sharafkeedii ku gudbay, ku xadgudbay. Kabacdina wuxuu soo raaciyey: Rooble waa in adeerkay, waa difaacaya. War goormay Habargedir Ogaadeen noqotay? War goormeed adugu Habargedir noqotay? War maxaa dunida goormay isbeddeshay? Goormeed adigu haddaad Ogaadeen tahay aad kala xigsatay Isaaq iyo Habargidir? Maxaase kaa galay? In la isweydiiyo. Gabadhii waa loo dhadhaamiyey, laakiin gabadhu dad laandheero ah oo xoog leh oo ka tiro badan ayay gabadhu ka dhalatay oo ah la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, qabiilna way ka soo tagtay. Markaasaa gabadhii la difaacay sharafkeedii iyo cirdigeedii iyo karaamadeedii, taaj boqortooyana waa loo saaray, ayadoo suldaamad ahayd oo boqortooyadii Isaaq ahayd oo saldanadii Garxajis ee nimanka la yidhaahdo Ciidagala ahayd, ayaa haddana taaj kale oo Soomaalinimo loo sii saaray. Halka lagu kubsaday Soolobidaar iyo boolashkiisiiba baraha bulshada afkana laad lagala dhacay. Waxaan rabaa marka meel alla meeshaad tagtid oo dadka ku kulmaan baraha bulshada, beeshii walaalaha ahaa ee aan Ogaadeen ee Daarood Habargidir bay u mahad celinayaan. Habargidirey, adinkaa ra'iisul wasaarena sii la'aantiin ma aragneen. Habargidirey, anaa inkugu dhaaranayo, kursiga aad ku fadhidaan kursi Daarood way, 4.5 waaye. Hadduu Tanada ku fadhiyo iyo hadduu Kabladax ku fadhiyo iyo hadduu Sada ku fadhiyo iyo hadduu Yuusuf ku fadhiyo iyo hadduu ku fadhiyo Ciise, waa kursi mar Daarood wey. Waan inkugu dhaaranayaa. Cumar Farmaajaan noqday, ma aragteen Bulaxaawe iyo Garbahaarey iyo meel Luuq iyo meel walbo ay Mareexaan degan yahay iyo Cawdaaq iyo inta Mareexaan soo istaaga dhahayaan: "Abgaalow, Abgaalow, agoonyarey, waan idiin mahad celinaynaa, kursigaadna siiseen, walaalaha inaad tihiin"? Wax dhahay ma aragti? Waa maya. Waxay aaminsan yihiin kursigani qoonda Daarood uu leeyahay, Inay tahay oo ayagu ay ku fadhiyaan markaana xaq u leeyihiin. War Ogaadeen, maxaad u aamini weyday inaad kursi qoondo Daarood ku fadhido ood adigu leedahay, hantidaadu ay tahay, oo aadan nin magan uga ahayn? Markaa inta odayaasha Gaarisa shir ku qabtaan ee leeyihin, "Habargidirey, waan idin mahad celinaynaa, Habargidirey." Maxaa Habargidir isiin kartaa? Habargidir kursigii Hawiyey yaysan maamulin, ma kursi Daarood maamuli kartaa? Dhaqan xun oo Soomaalida ku cusub waaye. Kursi anaa inkugu dhaaranayo, Xamso kursi Daarood buu ku fadhiyaa, Daarood baa iska leh. Waa inuu taas ogaadaa, caqligiisana geliyaa. Odayaashana waxaan leenahay, hana ceebaynina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hana ceebaynina oo Daarood ha ceebaynina oo Kablala ha ceebaynina. Kursi maanta waxaad ku fadhidaan Daarood leeyahay, magana Hawiye ugama tihiin, Habargidir ugama tihiin, waxna inkuma tari karto, waxna idima dhibi karto. Laandheereeya oo shafka garaacda oo wax qaybsiga Soomaaliyeed yaa linku shaqaysanina, sida kuwa hore u laandheereynaya u laandheereeya. Laakiin annaga intaad Nairobi shirar noogu qabataan oo tira alla Habargidiray, maqaaxyaha Ingiriiska hadaa gasho, nin Habargidir markaa aragtid, nin Ogaadan arko, uu istaagay oo kusoo boodaya, Allah Allah adaa waxay siiyey. Baraha bulshada markaa aragtay Dameer Cali isagoo artaa loo mahad celinaya oo naaga iyo rag soo waxkaasi giftiisa saas loogu daadinaya TikTokii dhararaq. War hana ceebaynina oo laandheernimadii waxaa sheeganaysan. War waxaani ceeb weeye, waxaani waa ceeb. War goormeed adinku Rooble looyar u noqoto? Rooble dembiye kala duwan oo dalkan ka galay oo naf iyo maala. Rooble abtigii buu dilay, abtigii soo koriyey buu dilay. Rooble sheeqaashii wax ka dhigtay buu dilay, sheeqaashii wax ka dhigtay buu dilay. Rooble weligii ma arag Habargidir, Hawiye kalena ma arag. Wiil maskiin ahoo oday reerala degan baa dhalay, ayagaa wax soo baray, ayagaa soo koriyey, ayagaa dhalay, ayagaa dhoofiyey, ayagaa ra'iisul wasaare ka dhigay. Intay abaal doora ka sugayeenna waa dilay. Waad ogeedeen Abaabadar, Allah naxariista, waa dilay. Fahad Yaasiinna dembi uu salayn buu dusha ka saaray, waa dilay. Horta qofka noocaas ah ee shalayna markuu imaanaya Habargidir ay dhahaysay, "War macirkaad ka soo dhacday?" Reeylowle Cabdi Qaybdiid baa ugu sokeeya, ma aqoon. War macirkaad ka soo dhacday, xaggeed ka soo gashay? Cabdi Qaybdiid waxma nin Reeylowla meesha loo dhiibay. Intuu u tagay wuxuu ku yidhi, "Waryaa, macirkaa ka soo dhacday?" Waa taariikh jirta wey. Shaksi marka saa u xun Ogaadeen ma difaaci kartaan. Waxaan ognahay odayaashiinnii Wajeer baad u dirteen, Dagoodiyay la fadhiisteen. Dagoodiye waxay ku yidhaahdeen, "Ninkaasi waa nin Makaahiil ah oo Ogaadeen ah, noo daaya." Ogaadeen waxay yidhahdeen, "Annagu nin Makaahiil waa wada degannahay, Maqaabul waa wada degannahay, Maxamed Suweer waa wada degannahay, ehelaan nahay, waxba nagama dhexeeyaan, waxna nooma dhibin, waxaad noo geysataan aan kala xisaabtamaynaa. Annaka niman Hawiyaah nahay, niman Saransooraan nahay, annaga nin Habargidiraa wax noo geystay, na dilay, weliba dalkeenni intuu nagu soo duulay nagu dilay. Waxaan tarna moogi waxaan u dhinna aan jirin. Waa la xisaabtamaynaa sharciga, waxaan ku kala helnaan leenahay. Adinku Ogaadeenaan idiin naqaanaaye, Ogaadeen baan idiin naqaanaaye, walaalayaal halkaa ka baxay," ku dheh odayaasha Dagoodiya. Ganacsato Ogaadeen oo bahalka ku jiro ee shibili ku jiro oo balaayo ku jirto oo lacag hays oo iyo Yuusuf Xasan Nagamuun ayaa haddana Cabdiwahaab Cabdisame isku sii daayey. Annagoo Ogaadeenaha kugu dhagan, ninku waa Ogaadeena, noo sii daa, lacagtaana qaado. Wuu ka dhaartay. Maxaa idin waalay? Maxaa idinka galay? Wardagoodiyo daris baa tihin, wardegaan baa idinka dhexeeyey. War waxaan waxba wax inka galay oo Ilaahay untay ma jiraan. Ninkaan asaa bareeray, asagoo miirkiisa qaba ayuu dal kale nin ku nool ayuu dilay. Xaniyuhu ku dilaa laga rabaa inuu isku difaaco. Ogaadeen ka dhex baxa baashaan. Dagoodiyana saa kuma sabraya, xanay taabasho ma yaqaano, looma xanaya taabto. Dagoodiye waa sii jeedaa. Dagoodiye qofna hoosta looma gashto. Dagoodiye ma taqaanaan, annagaa naqaanana weydiiye. Dagoodiye Soomaalinimada way ku weyntahay, wuu ilaaliyaa. Waa beesha keliyaha Soomaaliyeed ee deggan dowladaha ay gumaystuhu gumaystaan deggan ee Soomaalinimadooda ay buyuur tahay. Wana ugu joogsana ma yaqaanaan, wana ugu joogsana ma yaqaanaan. Ma difaaci kartaan. Dagoodiyey adinka dagaal inka dhexdeen. Wajeer bay soo dejiyeen, waad la joogtaan.
Haddaadan hadda faraha kala bixin lacagta aad la hadhadaysaan iyo beenta aad la ordaysaan, kama difaaci kartaan dembiga Uhuru, waana ka difaaci karin oo kuyo laandheere ah oo wallaahi Roble, wallaahi baydna ka difaaci karin oo bilaahi baydna ka difaaci karin. Anaa hadda idiin sheegay, baqbaq rarara waxba ha dhihina. Rooble wallaahi baysan aadan ogaadanow ka difaaci karin Cabdiwahaab Cabdisamad. Qodob sharciyaa lagu haystaa. Dastuur bay Kenya dhigatay, nidaam bay leedahay. Nidaamka ay dhigatayna ma la dhaafi karo. Ogaadanow, Daaroodna ha ceebaynina, adinkuna ha is ceebaynina. Cid abaal in kule ma jirto. Waxaad leedihiin baad haysataan, waxaad xaq u leedihiin baad haysataan, kursi adinku aad leedihiin baad ku fadhidaan, shalay Daarood baad ku matalaysaan. Waxaan leenahay ku soo noqda saaxada daaroodnimada, ku soo noqda. Soomaali inay 91 dirirtay, la kala guuray, cayriin wax lagu kala qaybsaday, 4.5 wax loo kala goostay, ku soo noqda. Cid wax in siisay iyo cid wax in ku tartay ma jirto. Waxaad leedihiin baad haysataan. Jooga, ceebna wey. Ha u istaagina Habargeli markaa aragtaan, afka laad kala dhaca. Maxay in siin karaan? Ha magansanina, waardiyaha ka haynina social mediaha oo qof Habargeli wax laga sheega soo difaaca, soo ordina. Waa ceeb. Maxaa inka galay? Maxaa inka galay? Rooble waa la xirayaa. Rooble tii aakhirana waa u dambaysaa. Rooble tii aakhirana waa adduunkana waa ku ciqaaban yahay. Rooble dembi ada xun buu galay, habaarna waa u dheer yahay, imaan la'aan waa u dheer tahay, baahi waa u dheer tahay, inugumeednimo waa u dheer tahay, gunnimo waa u dheer tahay. Wallaahi baada difaaci karin ogaadina oo bilaahi oo tallaahi. Ragga haysta ee ku dheggan ee sharci yaqaanada ee Kenya fadhiyo, bal daartii uu ka dhistay car ha taga. Waa kaas Sweden dacwadiis ka furan tahay, ta Kenya iska dhaafi. Wallaahi buusan habeen ku soo hoyi karin. Hadduu soo hoyo saasaa loo jeebeynaya. Evidence o dhan baa lahayaa, caddayntii o dhan. Ma difaaci kartaa? Hal mar baa jaanis la siiyey. In adeerkii baa loo diray, in adeerkii baa loo diray ina Ingiriis. Waa u tegey in la xalliyo oo Soomaalinimo lagu xalliyo oo la yidhaahdo war waa dembi baan galay, cafiya. Waa diiday. Been baa loo sheegay. Beentii maanta ha difaacdo. In abwaan qoranna waxaan leenahay saldanadii guud ee waxaa tahay Isaaq, gabar suldaamada ahaa tahay, gabar caradigeed ka timid oo laandheeraha tahay, gob ah, ciidana kuguma xadgudbi karto, boqortaash boqortooyo oo calan buluug ah oo Soomaalinimaan kuu saarnay. Haddii inaad dad laandheeraha ka dhalatay oo aad qabiilkaagii qaran ka dooratayna, maanta waad xaqiiqsatay. Maanta Soomaaliya garabkaagii taagan tahay, halka afka laadka lagala dhacay Rooble Baahana iyo kooxdiisii Orgaxaare iyo Soolo Bidaar iyo wasaqdii oo dhanna afka laad lagala dhacay, lagu hareereeyey baraha bulshada. Waxaan rabaa, Rooble Baahana xilkii waa dhigay. Ogaadana uma difaaci kartaan, waxna uma tari kartaan, naftiinana been ha u sheegina. Ragga inay difaacaan rabaan waa rag gebigoodba aan 30 sano kabaandha haysan, 30 sano kabaandha Kenyaane ragaan haysan ayaa raba nin dagoodiyo ah oo xasuuqii Wangala ku dhacay oo dadkiisii lagu laayey oo ay Kenyaanku ka baqaan inuu ka difaaca Nairobi kaga difaaco. Kama difaaci kartaan. Waxaan leeyahay Soolabidaar, reerka aad ka dhala aad sheegay aad waa ka dhasha leedahana waad ceebaysay, iimaankii baad beeshay. Caayada gabdhaha jooji. Waa dhaqan xumada aad dee meel xun baad ku soo kortay adigoo Soomaali ah oo gabdho Soomaaliya UK joogaan baad waxa boolash kuu geeyey. Waa qof waxaa tahay dayra ah oo heerin ah oo dhaqan xun. Aqoonyahan baad sheeganaysaa, Soomaali baad ahayd, waxaad aragtay gabar Soomaaliyaha joogtay, waxa boolash habar boolasha kuu geeyey waa dhaqan xumadaada way, dhaqan xumada aad qabto way. Dad cay waa dullooba. War gabadha gobta ha caayin, waa lagaga adkaaday meesha. Waxaa taqaanaa ma jiraan. Inagumeed inagumeed dhalay oo aan nasabiyad lahayn oo wasaq ahaa tahay. Afkaana laad lagaala dhacayaa. Haddaadan dayn mar dambena aad ku soo noqotana, waxaa weeye wixii kugu dhaco mas-uuliyaddeeda adaa qaadanayo. Taasaan hadda ka horna dembi reerkan waa ka qabtay oo gabar maskiinaha intaasa sabatay oo aad tiri anigu teknolojiyaddan aqaanaa, beentaan meelaha u tagtay oo ayaad uuraysay ood ka soo tagtay. Waan haynaa cunugii habarta boolashaad ka baqaysay intay ku soo ceyrin. Soola Bidaarow, haddaadan joogin oodan ummadda dayn, waxaa weeye Isaaqoo niman gabdhahooda la caayo ma ahan. Weliba Garxajis niman gabdhahooda inta la caayo lagu baxsada ma aha. Afkaa laa lagaala dhacaya oo Ilaahay ugu og yahay, meel ay kuga cafinayaanna ma jirto. Edab yeelaan ku leh, intaasaan isaga leh. Waxaan marka hadalkay ku soo hoorinayaa, Ogaadeen, Ilaahay ha idin garansiiyo inaad niman Daarooda tihiin oo Soomaaliyeed oo aad kursi Daarood ku fadhidaan. Mahadcelinta naga daaya, dhaantada dirgaxda naga daaya, bararaqda naga daaya. Laandheere, laandheere haddaad tihiin oo aad laandheere tihiin oo Daarood ugu tirada badan tihiin, Habargidro masaakiin oo xaajid qaada ha u istaagina, ha u ordina, looyar ha u noqonina. Odayaashiinana xaal ha ka bixiyaan, golojoogaho Daarood weyne ha siiyaan. Kuwii Gaarisa ka hadlay xaal hana siiyaan, kuwii Kismaayo ka hadlay xaal hana siiyaan, kuwii Nairobi ka hadlay xaal hana siiyaan. Adinkuna ka dhexbaxa garaantan, rag baa is haystee, ka dhexbaxa. Ninkani rag waaweyn, Grand Mulla rag baa is haystee, iyo Cabdiwahaab Cabdisamed sharci yaqaanaha, ninkan baahane jaahilka ah ee qurmoon ee abtigii dila ah haystee. Waayo dhiiggii Allaha u naxariistay Abwaan Bedel baa ka soo ifay. Sheeqaal oo qudab ahoo sharciyada Kenya haysataa fadhidoo sugayso abtiyaashiisa oo Bedel ilmaadiradii oo looyaro waaweyn ah. Kaala ka fuji, kaalay ka fuji. Saakay waxaa Nairobi ku sugayo niman reer oo qudub ah oo sheeqaal ah oo sharci ahuurigooda aad sharciga dhan u hagaajiyo oo looyarro u ah oo maxkamadaha adduunka ka difaacay. Ma adaa ka celin karo 30 20 sano qaxooti oon haysan kamaandhe haysan? Muwaadin Kenyaan ah in nin dal kala xukumo uu ku dhex mashimo Kenya dhexdeeda, sharci baa Kenya ka yaala. Gurigii marka ilmihiisa lama taabanayo, waa ilmo Soomaaliya, dembi ma gelin. Asaga meesha lagu arka Kenya dhexdeeda sitiin baa la gelinaya, welina waa la daldalaya. Anaa hadda ku sheegay, Isweyne haddii lagu arko waa xarig. Interpol baa xitaa raadinayso. Kaale adu difaac marka Xamar guriga Cabdi Qaybdiid iska wareeg, meelaha wareeg ku godoonsanow, meel aad aadi karto Ilaahay untay ma jiraan. Ogaadeenna kuma difaaci kar, been bay kuu sheegeen. Wax weligoodna wax may difaacin, mana difaaci karaan. Naftaadana been ha u sheegin. Waxaan leenahay gabadha boqoraddan noo daaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.